Salaan ballaadhan uga dirayaa bulshaweynta Dhulbahante, inta xalaasha ah ee xaqudirirka ah ee dhiiggoodu aanu badhaxa ahayn, inta dhiiggoodu yahay dhiiggii la yaqaanay. Waan salaamayaa meel walbay joogaan. Midna cudurdaar baan halkan uga bixinayaa Yagoori. Yagoori may dagaalantaa laleeyahay. War Yagoori dubaaqaa iskaga taallo, tii hore miskaa kaga dhacday. Inta joogtaana waa in iska maxay ahayto caruuro iyo maato iyo oday macaan qaba iyo mid naafa ah. Yagoori horta ciidan ma joogo, ka bogsada Dhulbahantow. Ta labaad waxaan leeyahay, de horta buundooyinka innagaa leh ee sanan baa buundooyinka intay goosoy samaysan kar wada markii dambe daadku kala tegi jiray. Dhulkeenna innagaan duminoo goyn baynu ku dagaalamaynaa. Intaa Dhulbahantaan leeyahay, Yagooriyo si awliya goyn mayno, innagaan goyn baynu ku dagaalamaynaa. Ta kale waxaan halkan ku raacsanahay bulshaweynta baaqa jeedisay, odayaasha deegaanka Yagoori. Waxaan leeyahay, doorta naftu waxay hadday kalxamaha timaado, haddaad gaal ahaydna muslimnimo lagama aqbalo, haddaad istiraa toobadkeenna waxba lagama aqbalo. Dee naftiba kalxamaha timi. Xukuumadda Somaliland naf kalxamaha timi baan u arkaa. Waxa la yidhi neefku haddii la gowracana geeda kama waabto, waa iska rafanaysaa. Iska rafaanu leenahay Muusow, iska rafo. Ergada layidhi waa soo socotaa, kafanteedii dee inay sidataan u arka anigu. Adeerayaalow, annagu ergada ma layne, magaxumaa nagu reebine, ordoo naga noqdo islaam haddaad tihiin. Cusbitaalkan annagaa leh, hantidayadii baa gashay dal iyo dibad, annagaa dhisannay, waa ku jahaadaynaa. Haddii mid deegaankii wado iyo haddii mid kala wado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagax baanu ku jarjaraynaa albaabkiisa ka yimaada. Ha ku talagalo. Ergada waxaan leenahay, war xoolaaga Muuse idin siiye ha ka kadab go'ine, xal kale ka wajaho caynabadiinna iyo ooggiinna meelaha iskaga leexleexda. Laakiin annaga magaryada magaxumaha noola imanina. Kuwa ayaga idin qaabili lahaa garadkaya gurigiisa saaka u madfac ku dhaca oo dad ku dhaawacma yaad u iman. Dee kaalay, ciyaaladu ha ku jiidjiideene. Annaguna taariikhda dambe ergayna laayeen ciyaal gamartiidin caada qaatayaal baatiin. Ergadu waa kuwii soo hadlayay Isaaqa xalaasha ah, ilaa cid walba badax baa ka buuxe iyo baynu xaaraane. Isaaqa xalaasha waxaanu leenahay, waa badaadinaynaa Garxajis, waa badaadinaynaa cid allaale iyo ciddii samaan hawshaa ka gasha ee waxa la yidhaha ama hal iilis ama hal iidheh. Mar haddaanay waxba ka qaban karin dictatoriga, inay bulshadii ay wada dhasheen ee ehelka ahaayeen codkooda deeqsiiyaan oo yidhaahdeen hawshaa qayb kama nihin, waa idinku mahadinaynaa, waana idinku boorinaynaa, waana idinku berbertaagana. Isaaqa xalaasha ama saddexda habrood ku doonaba ha ahaadee, war waxaanu idin leenahay, niman islaam ma tihiin mise Yuhuud iyo Binu Israa'iil baa tihiin? War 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 war, wixiina hadhay waar meesha ka urursada, halkaa wixiina ku hadhay ka urursada. Ergadan iyo waxaanina waa rafad, waxna kama jiraan, waxna ka socon maayaan. Adigoo Muusow waa ogolahay, waa ogolay. Shalay waxaan arkay lafa geelo la soo ururiyey. Warkaa Isaaqu ma awliyu ah 31 sano lafta aasane aan heshiishoobayn maxay tahay? Waar annagu kuwa geelana urursan mayno, kuwa dadkana urursan mayno, maydka yagana cidlo kagama tagna, waa aasanna. Idinkaa kuwiini waraabuhu berri hadday tad iska dhammaataanu ka baqaynaa inuu carruurta naga cuno. Muuse, wixii dowladdii Soomaaliya kaa jirtay qoodhaa iyo xerada Lascanood ka jira, waxba hawla hamran, waanu waanownaa. Naga jar, naga jar wixii aad ka heshana, waxba ha naga siin. Halkaasaanu taagannahay ergadan waxaan.
Waxaad ogtihiin 15-kii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland markii horena xoog bay ku timi, 15-kaas sannadoodna xooggii bay ku joogtay. Marna raalli lagama ahayn waxay ka shaqaynayso. Mar walba siyaasad quruntay bay la joogtay, halkan handadaad bay la joogtay. Waxaa laga soo bilaabay macallimiintii malcaamadaha carruurta u dhigi jirtay baa laga soo bilaabay.
Masaajidadii bay usoo gudbeen, ka gadaalna waxay u gudbeen odayaashii dhaqanka, cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka. Kadibna waxay bilaabeen dil qarsoon, waxay ku xejiyeen xadhig sharci darro ah oo qarsoon oo maantadan dadka naga maqan xataa aanaan ka warhaynin waxay ku sugan yihiin iyo sababta loo xidhay iyo sababta loo qabtay. Wax isdifaaca oo sharciya oo ka dhacay halka kan gobolkani, maxkamadana waa lahaa, xabsina waa lahaa, ciidamana waa lahaa. Wax isdifaac oo arrintaa laga sameeyey marnaba si sharciya ma aanay dhicin. Ka gadaal waxaa timi in qofkii juuq yidhaahdaba xabad afka laga geliyo baa timi, in carruurtii iskuullada la laayo, in dumarkii iyo maatadii cagta la mariyo, in magaaladii la burburiyaa xigtay. Maanta waanu tashoonayno, waanu isu nimi, waxgaradkayaga intuu leekaa dal iyo dibad waanu isu nimi. Go'aankayagu waxa weeye hadda wixii loo gaadho inaanu anagu isdhisno, inaanu isdhisno, tashanno, talada iyadoo ay noqoto mid meel mara, aanu anagu ismaamulno. Cid aanu marti uga naha oo ka baryaynaana ma jirto. Haddii weligeedba dagaal la soo qaado iyo haddii magaalada xere la geliyo iyo haddii reero isa soo urursadaan, waxay naga beddelaysaa ma jirto. Ninkii maqlayow maqal, degoolow maqal, indhoolow arag, waxba nagama beddelayso. Waa iska celinaynaa ciidamada soo duulay, waxaanuna ku celin doonaa iyagoo aan maanta bad qabin baan waxaanu ku celin doonaa meelahay ka yimaadeen. Ma yeeli doono arrintaa, lama yeelayo, lama yeelayo. Beenta iyo la sheegaya iyo siyaasadda beenta ee Hargeysa laga soo faafinaya ee dad baa halka loo soo diray iyo wadahadal baa jira iyo gogol baa meel la dhigay, wax la dhigayaa ma jiraan. Ilaa ay dhulkoodii ku noqdaan wax la dhigayaa meeshan ma jiro. Dadku wuxuu leeyahay kala degaan weeye, dee nin walba degaan buu leeyahay. Annagu markii hore waxaanu doonaynay dadka inaan colaad dambe iyo mashaakil dambe inaan la dhex dhigin baanu doonaynay. Arrintii waxay ku fillaan weyday maamulka Hargeysay ku fillaan weyday. Mar hadday ku fillaan weyday, waa la garanayaa waxa ku fillaanaya. Marka waxa ku filan waa la garanaya. Mawjado dad ah baanu jiirsiin doonaa haddii Alla idinka dhigo. Mawjado dad ah ayaanu jiirsiin doonaa. Waa la waayi doonaa cid kastoo dhulkan kusoo xadgudubtay oo timi. Wax suurtagala maaha arrimaha socdaa, wax suuragala maaha ilaa ay dhulkoodii ku noqdaan. Baaqiga hadhay waxa sida hadhuurka ay loo guran doonaa, waad ogaan doontaa. Waxaan leenahay maantaa tala farihiina ku jirtaa, dhaawiciinna iyo dhimashadiinna waad ogtihiin. Sidaad ugu soo ordi jirteen halka kan maanta uguma soo ordi kartaa. Sidaa wakhtiga la sheegay iyo aminta haddeer dagaalku socday iyo jajabka rasaastii madaafiicdii goobta, nooc qori loo isticmaalo oo aan bini aadamka mamnuuc ka ahayn oo halkan aan loo isticmaalayn ma jiro. Waxaa hortayada yaallaa waa wixii guryaha iyaga iyo carruurtayada iyo dumarkayga lagu laayay wey. Ma qaadan karno, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Nin waliba ha maqlo, Soomaali way istaqaan, taariikhdaanu leenahay nin waliba waa ogyahay. Annagaa u dhabargodnay waxyaabaha kan, dib loogu dhabargodi maayo, dib loogu dhabargodi maayo. Waxaan leenahay maanta ay tala farihiina ku jirtaa, kula noqda baaqiga idiin hadhay dhulkiinni kula noqda. Markaad ku noqotaan wixii Soomaali dhaqan iyo nidaam u ahaan jiray way noo furmaysaa. Laakiin in la collaysiiyo, magaaloba magaalo lagu diro, deegaanba deegaan lagu diro, madaxdooda xisbiyada iyo maamulkooda iyo odayaashooda dhaqanku waxay yidhahaan khasab ha lagu soo qabto. Ninkii khasab nagu qabanaya ha yimaado, way surannahay, ha yimaado ninkii khasab nagu qabanaya. Nala kuma qaban karo, never, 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 nala kuma qaban karo, nala kuma qaban karo. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa saxaafadda, waxaana raalli ka ahayn cidina dhegahayaga iyo dalqadayada ma gelin karayso, ma gelin karayso. Waxaan leenahay dhulkiini ku noqo. Waa sheegnay, waa sheegnay, waa sheegnay, waa maqli waaye. Waxay maqlay doonaan wax kalay noqon doontaa marka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.